Maamulka gobolka Sanaag, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo, waayeel, waxgarad, haween, aqoon-yahan, dhalinyaro ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey magacaabista agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo oo ayna kasoo qayb galeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay cuqaal, xildhibaano, waayeel, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo haween oo dhammaantood uga mahad celiyey agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee madaxweynaha qaranka Somaliland u magacaabay Marwo Farxiyo Cabdiraxmaan.
Farxiya Maxamed Cabdi oo loo magacaabay agaasimaha guud ee maalgashiga ayaa la maaragtay lagu soo dhaweynayey. Waxaanu leenahay ku soo dhawow, waa aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Ciddii u magacowday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa u magacaabay.
Hambalyo ayaanu u diraynaa inantaa, xilkeedana Ilaahay inuu ku asturo waana ugu ducaynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna hambalyaanu u diraynaa bacdamaaba gobolka Sanaag uu soo eegay.
Farxiya Maxamed Cabdi Awdaahir oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay agaasimaha guud wasaaradda maalgashiga ayuu madaxweynuhu u magacaabay. Taas ayaynu maaragtay ka fal celinaynaa. Farxiya Maxamed Cabdi Awdaahir waxaan ku qanacsanahay inay xilkeeda si fiican u gudan doonto ayaan ku qanacsanahay.
Waxaan la qabaa sida hablaha iyo cuqaashuba sheegeen, Farxiya Maxamed Cabdi Awdaahir waxa weeyaan waa gabadh karti leh oo hawsheeda gudan karaysa.
Farxiya waxaan leeyahay xilkaa lagu magacaabay Ilaahay ha kula garab galo, tii xilkeeda gudata Ilaahay ha kaa dhigo, tii hablaha magac u soo jiida Ilaahay ha kaa dhigo. Waayo haddaad adigu fiicnaato hablaheena gobol Sanaag ama magaalada Ceergaababa waxaa laga yaabaa in agaasime iyo wasiirba laga dhigo.
Annaga mar haddii madaxweynuhu maanta gabadh noo reer Sanaaga noo magacaabay, nagu filan, waana ku qanacsanahay. Madaxweyne, hambalayaanu ku leenahay.
Waan ugu mahadnaqayaa Farxiya Maxamed Cabdiraxmaan Awdaahir hadduu magacaabay madaxweynaha. Waad ku mahadsan tahay madaxweyne, halkay lahayd baad marisay, halkaasood uga sii dhawaatuunbaa kuu hadhay. Taasoo mahadnaq madaxweynaha.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa magacaabista madaxweynaha inoo magacaabay agaasimaha guud ee Farxiya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahad celinaynaa magacaabistaad noo magacaabaday agaasimaha guud.
Xogayaha gobolka Sanaag Maxamed Cabdulaahi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa iyaguna dhankooda madaxweynaha uga mahad celiyey agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Somaliland.
Balyaanu u dirayno madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u magacaabay agaasimaha guud laba gabdhood oo ah agaasimo guud. Labadaa gabdhood oo reer Sanaaga run ahaantii ay ugu farxeen reer Sanaag, si farxad leh ay u soo dhaweynayaan kuguna hambalyeynayaan xilkaadu magacowday, isagoo ah xil xaq ah run ahaantii.
Halka waxaanuu joognaa inaanu hambalyo u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabidii uu magacaabay labada agaasime guud, Farxiya Maxamed Cabdiraxmaan iyo Aamine Xuseen Maxamuud. Run ahaantii gobolka o dhan waa hambalyeynayaa, sababtu ku tahay in dhallinyaro da'yara oo aqoon-yahana oo weliba hablaha naloo magacaabo. Aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Hablahaasi waa hablo.